Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Tigreega, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa sheegay in kooxda faashistiga ah ee Abiy Axmed iyo xulufadiisu ay ku guuldareysteen duulaamadii cir iyo dhulka ahaa ee ay ku soo qaadeen ciidamada Tigreega. Kooxda faashistiga ah ee Abiyi iyo xulufadiisu waxay bilaabeen, buu yidhi, olole ballaadhan oo cir iyo infantry ah, iyagoo adeegsanaya madaafiic culus, waxayna ka bilaabeen dhammaan afarta jiho ee ciidamada Tigreegu ku sugnaayeen laga bilaabo 27-kii Sebtembar ilaa 5-ta bishan Oktoobar, laakiin khasaare xooggan iyo jab aan kasoo kabasho lahayn ayaan ku dhignay. Jenaraal Tadesse ayaa ku nuuxnuuxsaday in qiyaastii 80% ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee huwanta Abiyi ee milatariga Itoobiya, maleeshiyaadka Axmaarada iyo kuwa Eritrea isugu jiray inay ciidamada difaaca Tigreegu ka dhigeen waxay burburiyeen, waxay qaqabteen iyo waxay kala firdhiyeen. Jenaraalka ayaa wuxuu intaas ku daray in gacan sarreynta ciidamada difaaca Tigreegu tahay xoreyntii qasriga Addis Ababa iyo maalmihii ugu dambeeyey ee xukunka Abiyi. Wuxuu soo qaaday, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay duulaankiisii ugu dambeeyey, laakiin waxaan ka dhigaynaa gabaabsiga cimriga kursigiisa ee qasriga Addis Ababa. Dhankiisa, Getachew Reda oo jariiradda Bloomberg xog kooban siiyey ayaa sheegay inay ciidamada difaaca Tigreegu duulaankii u dambeeyey ee ciidamada Abiyi kusoo qaadeen ay gacanta ku dhigeen kumanaan maxaabiis ciidan ah oo ka tirsanaa ciidamada taliska daanta bari iyo guutooyin gurmad ahaan ugu yimid, iyo inay gebi ahaanba dhulka la simeen fadhiismadii ugu waaweynaa ee ciidamada Abiyi ku lahaayeen gudaha deegaanka Axmaarada, iyadoo wuu yidhi guulahaasi xaqiijinayaan inay ciidamada difaaca Tigreegu si fudud ugu gudbi doonaan xarunta dalka ee Addis Ababa, maadaama oo ay dhammaan difaacyadii iyo dhufaysyadii Addis Ababa laga difaacayay ee deegaanka Axmaarada ku yaalay ay soo jabiyeen, wadaduna haatan xaaxi tahay. Dhinaca kale, maayarkii magaalada Dhase iyo xubno maamulkiisa ka mid ah ayay ilawareedyo sheegayaan inay ka soo carareen magaaladii Dhase oo Addis Ababa orod ku soo galeen, kadib cabsi amni darro oo soo wajahday iyo isku halayn la'aan ay ka qaadeen inaysan ciidamada Abiye amnigooda sugi karin, maadaama oo buuraha Dhase ay ciidamada difaaca Tigreegu soo fuleen oo magaalada dul joogaan. Qax iyo barakac baaxad leh ayaana laga dareemayaa magaalada Dhase, waxaana shacabka magaaladaas hadheeyey cabsi aad u badan, welwel iyo walbahaar ay ka qabaan in dagaal ka qarxo daafaha magaalada, kadibna gudaha la isla soo galo. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee deegaanka Canfarta, Xaaji Siyom Awal, oo warbaahinta Tigreega waraysi siiyey ayaa sheegay inaysan jirin maanta dowlad federaal ah oo dadku doortay, balse taliska dalku yihiin koox ku bahowday burburinta iyo baabi'inta Itoobiya oo Axmaaro garhwadeen ka tahay, kuwaasoo xukunkoodu Addis Ababa oo keliya ku kooban yahay. Wuxuu xaajigu intaas ku daray in taliska Addis Ababa uu gaar ahaan burburiyey maamulkii waxgaradka ahaa ee aqoonta, khibradda iyo dimuqraadiyadda ku qalabaysnaa ee deegaanka Canfartu lahaa, iyo guud ahaan kaabayaashii horumarka ee muddooyinka lagu soo tabcayay xisbigii deegaanku gaarka u lahaa ee shacabka deegaanka Canfartu dhisteen, kadibna ay Abiyi iyo kooxdiisa BB deegaanka Canfarta maamul gacan ku rimis ah oo federaalism iyo dimuqraadiyad diid ah keensadeen, kuwaasoo ay dalal shisheeye ka soo xawileen oo shacabkii deegaanka ee dowladda ku tiirsanaa gaajo iyo amni darro ku riday, kuna furay dagaallo sokeeye si siyaasadda looga sii jeediyo, iyagoo maamulkaasi dhacay, buu yidhi, miisaaniyaddii ummaddu lahayd oo ku shubta kuna maalgashada waddamo shisheeye, kuwaas oo uu duul ooman oo aan Canfar matali karin ku tilmaamay, iyo inaysan waxba ka ogeyn rafaadka ummadooda ku jirto. Waa uu adeegayaal shakhsi iyo kooxo danaystayaal ah, ayuu yidhi. Isku soo wada duubo, Xaaji Siyom Awal ayaa xaqiijiyey inay shacabka Canfartu taageersan yihiin halganka ay ciidamada difaaca Tigraygu ku jiraan ee jiritaanka nidaamka federaalismka qoomiga ah lagu badbaadinayo, isagoo ku booriyey shacabkiisa in ka qayb qaadashada halganku daruuri tahay si kooxdan faashistiga ah ee ummadda dullaysatay xukunka looga tuuro.